Sheegayba uusa gabadh bay soo kala tegeen, xaas ma leh.
Haye.
Anigu markaas hadda wallaahi beeniga maaha, markaa ma garanayo anigu miihi reere qabiil oo isaga anigu mabaan odhanba iyadaa Soomaaliya ka tahay, maba odhanba anu maba aqaanba.
Haye.
Markaan ismehersanay kadib ayaan ogaan doonaa Soomaali qoladu ka yahay, maba aqaanba xataa qoladu ii sheegtay marka uu Soomaali iga sheegtay weligay ma maqalba anu.
Haye. Haye.
Kor ahaan baan maqlay, laakiin jilibka hoose dee marka layskala gurguro waa taqan dadku ay kala baxbaxaan, jilbo loo kala baxo.
Mhm.
Jilibka uu ka sheekeynaya anu ma garanaya, laakiin kor ahaan dee waa qabiil caana.
Haye. Haa guys, soo sheekadii Shakiir oo dhabay soo fadhiisan isteexay kaba ma xidhnee.
Ah, Waxa dhacday wuxuu igu yidhi anigu uma doonayo guur iyo sheeko dheer, ma doonayo baan ka wada shukaansi dheer, waxaan u baahanahay guur calaa sunnati Allah wa rasuulu ah ayaan diyaar u ahay, ee diyaari gabadha diyaar ma u tahay guur?
Ku soco. Haye.
Waxaan idhi haa baan idhi.
Mhm.
Waxba maan odhanba. Adeerkii baan u tegey, guriga adeerkii baan ku noolahay, adeerkii baan u tegey, waxaan ku idhi adeer nin saaye saaye saasaan isbaranay, saaye saaye saas saasa. Marka adeerkay guri waa ree abtigay.
Haye.
Ma ree abtigaayo? Haa. Wuu soo doonay. Marka ehelkiisa magaalada wixii jooga waa taqaanaa, marka magaalo laga soo doonanayo gabadh lama raadiyo jilib iyo laf hoose, waxaa la raadiyaa yaa isku laf, yaa isku yacni isku qabiilnahay baa la raadiyaa.
Ayaa.
Lasoo raadiyey oo midba aabihii gartay oo adigu sidii baa laygu soo doonay, meher ballaaran baa la ii dhigay.
Haye. Markaa Shakira, maadaama guurka ay kugu horeysayna tahay, maxaad dareemaysaa markaa? America oo weligaa aad ku riyoonin jirtay, the world is yours. Na ninka yimid aad guursatay, maxaa kuu sawiran?
Cabsi.
Maxaa dareemaysaa?
Cabsi, cabsi, wax balaaya ii sawiranoo ninkii waan ka cabsanayaayo, maxaan ku idhahdaye, waan ku dhoofinayaa buu igu yidhi oo Sacuudi Carabiya waxaan baad ka raysanaysaayo. Anigu marka waxaanay gabadha magaalada ugu haysata xinaan mariyaa, xalaawada timaha dadka fadlada dunta lagaga qaadaan ka shaqeeyaa, makeup baan mariyaa, marka makeupka ugu khatarsanaa, adigu another level.
Haye.
Laakiin nolol kale uu ii ifiyey oo nin meesha iga kaxaynaya oo dee aanan meesha ku noolanitaankii walaal nolol kale uu ii ifiyey, nin iga kaxaynaya meeshiioo nolol kale ii hilaacaysa.
Haye.
Waxa sideyda kalena reerkayaga aniga reer sida ree aabahay waa dad iska maaragtay faamili ahaan faamili taajiriin ahoo waaw kama soo jeedo.
Mm.
Waxaan ka soo jeedaa faamili iska shaqaysto de xoogooda cuna, aan dee la biilinon, dad caydhi aan caydhna qaadan lana biilin, laakiin xoogooda shaqaysta.
Haye.
Laakiin dee taajiriin ahoo maanta dee kama soo jeedo.
Mhm.
Waxa dhacday ree abtigay waxay u badan yihiin Maraykankay u wada badan yihiin oo dadka qaxootiyada qabri bay wax ku dhoofay inta ugu badan, laakiin xagga ree adeer waa dad culimo, meeshay ku dhasheenba kamay dhaqaaqan weligood.
Waa gartaa.
Waxa dhacday ninkii waa la isiiyey, ninkii markii la isiiyey meherkii dhacay ayaa aniga dhan waxaan ku idhi cabsi baa ii bilaabatay. Wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay inaad timaadid, xageen ku aqalgalnaa buu igu yidhi, ma waxaad doonaysaa inaan Sacuudiga ku aqalgalno mise waxaad imanaysaa Etoobiyaad imanaysaa?
Haye.
Waxaan ku idhi Itoobiya ma imanaya. Marka anigu iqaamad baan leeyahay, iqaamadaydu waa iqaamad raqam waalid ah oo adeerkay baa anigu marka iqaamadda aabba iigu ah, waalid aan iyo kafiil iiga ah.
Mhm.
Waxaan ku idhi imow Sacuudi Carabiya imow, waxaan ku aqalgelaynaa Riyaad baan ku aqalgelaynaa, haddaad doontana waxaan ku aqalgelaynaa Maka, marna Baytulahi xaramkaan tegaynaa, marna qabriga nebiga Madiinaan tegaynaa, mar saasaan u wareegaynaa.
Haye.
Adu waxaan isku garanay ninka waxoogaa lacagana wuu haystay oo nin shaqaysto u ahaa. Waxaan isku afgaranay inaan hotel aan bil guri goglan degno.
Haye.
Aan ku aqalgalna Riyaad.
Maasha Allah. Haye.
Waa yimiday, aroos buu igu yidhi ma kuu dhigaa mise lacagtana dahab baad ku iibsanaysaa?
Haye.
Waxaan ku idhi aroos waxba kuma falayo, waxaan ku falayaa baan ku idhi dahab daasada maba xidhaba, because anaaba dahab ka dharagsanba. Anigan Sacuudi Carabiya halka garaambu wuxuu ka ahaa $50, waxaan dhannayn buu ka ahaa 50 riyaal, waxaan dhannayn buu ka ahaa dahab.
Arooskiina waa diiday, dahabkiina waa diiday.
May, dahabka ma diidin, dahabki ma rabo, laakiin aroos ma rabaa. Waxaan ku idhi dahabkaygaba ma xidho, thank you Muxiidiino, qasacad caananiido dahabaa ii taalla, qasacad caananiido dahaba, dahabkaygaba ma xidhaan ku idhi walaale, daasadahan amboo ii buuxaan meesha.
Okay, aroos baad rabtaa marka.
Aroos baan ku idhi. Marka waxaa jira fanaaniin aad fanaan wiil odhan jira Qoor Dheere iyo maxaan ku dhahaye gabadh Idil Cadow la yidhaahdo hadda Ingiriiska u guurtay iyo oo reer Sweden ahayd iyo fanaaniin badan baa joogta marka.
Haye.
Labadii fanaan ugu shidhnaa ee hool Waxaan ku idhi kaale iska arag, thank you 1 millionka shaashada noo gaarsiiseen. Waxaan ku idhi waxaa la ii dhigay xaflad. Anigu waxaan ahay gabadh.
Thank you guys for 1 millionka gaarsiiseen. Dadkan su'aalaha faraha badan nafta nagaga qaaday, iyagana waxaan leenahay sheekadan waa tii Shakiira ku dhacday. Inkastay fiicneed xilliga reer Afrika soo jeedaan inaan u ballan qaadnay aan bilowno, laakiin caawa reer America, reer Yurub aa u sii deynay sheekada.
Haa wallah. Dee maan maalin habeen dambe la sugnaa.
Marka su'aalahan faraha badan la naga daayay ma sheekadii Shakiira YouTube-kana waa soo dhigaynaa, iska seexda dadkii hurda hayso. Ku soco.
Waxa dhacday
1 millionkana ku mahadsantihiin. Haya,
aroos baa la ii dhigay, aroos kaale iska aragaa la ii dhigay, faamiligaygii waa la ii soo diiqay. Waxaan ku idhi maalin habeen sabiib, habeenna waxaan ku idhi habeenkii xeedhooyinka la furayey, habeen arooskaygii, adoo aroos kaale aragaa la ii dhigay.
haya,
Labadii qabiil, kii aan ka dhashay iyo kii i guursaday, buraanbur baa la isugu farfadhiistay. Nin walba iska taqaanaa Soomaali wuxuu ku faanayaa de waxaan jirin. Qaar baa aniga i ammaanayo la gabadh timuhu dhabarka joogaan, timahaygu dhegta ma dhaafaan. Been baa laysku ammaanaya bar Soomaali, buraanburkooda dhan waa been. Waxaa la leeyahay reerka baabi'iyay sidaa ka riday. Hadda maxay baabi moodaa inay kufaarta Quraash laayeen dad Soomaaliya walaalahoodoo kale ay dileen, sidaa loogu faanaya. Aqli darradu waa cajiib.
haya, haya,
Halkana qabiilo beena la ammaanay, waxba ka jirine, cirka gabadhaa laga riday iyo kanaa la geeyay iyo kasa buraanburka noo dhammaaday, xabaaliya ninkeed loo kala teg.
Haya.
Aniga moolikulmeedba igama horreyn ninkii markii la igaga tegay gurigii.
Yaa.
Moolikulmeedba igama horreyn ninkii baan ka cabsanayaa.
Markaa maxaad dareemaysaa, Shakira?
Balaayadan.
Waa habeenkii kugu horeysay. Adiga ninkii baa laidin kala Adiga ninkii baa laidin kala baxay.
Haa wallahi waan ka cabsanayaa. Haa, waan ka cabsanayaa wallaahi.
Macmuus muu soo xidhay?
Moojiye waxaan ku yidhi waan ka cabsanayaa.
Aqoonta.
Waxaan is leeyahay balaayadan baas ee meesha soo faran. Wuxuu ila noqota labaad ninku hadda isagoo xataa kaftanka uu fahmayay wuu ina daawadaa because tiimka wuu daawadaa. Hadda waa walaalkay, annaga waan kala tagnay. Laakiin hadda kahor habeenkan sheekada ka sheekeynayna qoraal buu kor igu soo qoray, dhahay haye ma bilowday. Waa wiil iska kaftan badan oo furfuran. Uu ila fool xumaaday. Waxaan sir balaayadan foosha xun muxuu ahaa, amadina maxaa kuu geeyey? Isagii baan indhahaygii zoom ka soo siinaya, sawir baan ka qaadanayaa, picture gudahayga ah.
Acuudu billah.
Fool xumaa wuxuu waa keligayaa.
Haye.
Waa adoo koofiyadda lagaa tuuray uun cabsi cabsi.
Haye.
Waa markaa laba qofoo waxaan ahayn dee isku wanaagsan oo sheeko badan oo kaftan dheero may bas intaasaa nagu filanay. Waxa dhacday halkii baan ku aqalgalay hal adugu 2 isbuuc ma waxaan joognay magaaladii.
Haye.
Eedooyinkii marba guri iyo adeerada nagu casuumayey. Jiddaan imaanay, jiddana ehelkaa nagu casuumay. Adu bilbu sidii igula joogay. Wiilka wuxuu ku soo laabtay Maraykankiisa. Waxaan noqonay laba qof oo aada isku fahansan.
Haye.
Muxiidiin sheekada ku socota wuu garanayaa, alif alif ilaa ya buu garanayaa, alif ilaa ya buu sheekada la socdaa.
Haye.
Waxaa dhacday marka waxaan leeyahay waxoogaa walaalkii baa yar dadka oo madaxa kulul oo maaragtay dee asxaabul jaad ah oo kulul. Waxaa dhacday wiilka waan isfahanay, waan isku fiicnaanay. Wuxuu ii bilaabay inuu maaragtay yani anoo meesha jooga biil igu siiyo, lacag igu siiyo, lacagta ii xisaabinin. Wuxuu ii bilaabay inuu yahay qof.
Maanta imse bilood buu kula joogay, Shakira? Xufan
Bil buu ila jooga, bil.
Bil keliya?
Haa.
Okay, bishii waxyaabahaad ku xasuusatay wanaagsanaa maxaa ka mid ah?
Wax kasta dee waxaan wax kasta ku wanaagsanaa because wuxuu ahaa qof ur yacni sida lagu soo koriyey ee ka muuqata akhlaaq ahaan dumarka ixtiraam u haya oo yacni u arkaba inay gabadhu tahay milkiga adduunkaba gabadh tahay.
Haye.
Oo wuxuu taagan yahay haddii dumar adduunka ay maamuli lahaayeen adduunkaba ma habaabeen.
Haye. Marka cuntada maadaama bil keliya kula joogo aroosada ahayd, misagaa karin jiray mise adaa karin jiray?
Een, waana nin dabaaxo, waa nin Haa, ma isaga waxba anuma karin jirin.
Isagaa cuntada karin jiray?
Haa, wax walba isagaa karin jiray, cuntada xataa haddaan weelka idhaa waan dhaqaya, xinaha kaa go ayuu odhan jiray. Ani xina ima marsana, gacantayda waa bannaan tahay.
Waa gartay.
Wuxuu igu dhihi xinaha kaa go'ay, xinahaaga ilaasho. Isagaa weelka meedhayay, isagaa cuntada karinayay, isagaa musqusha dhaqay, isagaa dhulka masaxayay. Waxbaba anigu waan cunaya un cuntada waanan ka kacayay.
Haye.
Inaan cadidoon qobaysto madaxa foonaystaa iga badnaydba.
Haye, markaa Shakira ma ku faraxsanayd in ninkaagiyo toontoon iyo basal basal ka ureyso ku soo ag fadhiisto?
Nadaafatu min aliimaan. Koley nin tuurla tabta u seexda wuu yaqaanaa. Isagu maadaama cuntada karinay sida laysaga nadiifiyana wuu garanayaa. Annaguba anagoo dumara markaan cunto idiin karino basal idiinma soo urnay, anagoo udgoon baan idiin nimaadnaa. Soo ninkuna waa naftaasoo kale.
Waa gartay, ku soco.
Waxa dhacday wiilkii waxaan u haystaaba anigu khalaas inaan milkiga adduunka helay.
Wuu baxay, meeshiisiibuu ku laabtay. Wuxuu igu yidhi Sacuudi Carabiya hadda sidii hore maaha, way xumaatay. Waxaad imaan doontaa insha Allah Addis Ababa, layn baan kuu xarinaya, aan ku dhoofinaya.
Haye.
2 sano kalean sii joogay. Labada sano aduu halkii sanaba uu ii iman, halkii sano wuxuu ii iman jiray laba jeer, maruu cumrada ii kaxeeyo. Adigu waa maran beydka Ilaahay joogna iyo maran magaalada joogo uun markuu ii yimaado.
Haye.
Iqaamadii wixii baa iga adigu markii dambe iga dhacay. Kadib waxaan u soo guuray wadankii baan imid Jigjigaan, guri weyn ka kiraysanay oo sideed qola. Isagu marka guri kuma lahayn Jigjiga.
Haye.
Guri weyn baan kiraystay, laba gabdhood oo yararo walaaladay oo hooyadii dhashay ayaa ii yimiday, iyo gabarh shaaqiyad iyo gabadh aniga ila socotay oo maaragtay reer koonfur ahoo aan isku soo baranay markaan airport ka soo degnay soo baranay, oo xaggan ay ka haysay iyada hamid ba hore iisoo raacdo, walaal ahaan iisoo raacdayoo intaan hooyiya reerka u geeyay sidii igula joogto gurigaan dega xataa ila degtay.
Waa gartay.
Sidii ayaan sira
Maryan Runay, waa sheekadii Shakira, soo fadhiiso. Haye.
Waxaan deganaa Jigjiga, waxaan deganaa muddo 3 sana. Waan la qabsan waayey. Waa meel anoo yaraan ka tegey ee nolosha mama fahmi karaba. Biyihii baanan fahmayninoo biyaha Jigjiga waa biyo yar dhanaan oo aad moodid inay biyuhu inay tahay salt water ay yihiin, biyo yar dhanaan aad moodid. Maxaan ku rahaa, jawiga lama qabsan karo. Wixii waa maraan kuleyl iska ilaalinayo iyo maraan ma aragtay adigu nolosha waan la fahmi waayey.
Haye.
4 sana waxay igu noqotay inaan jeel ku noolahay, jeel oo kale ila noqotay.
Gurigii.
Dadka magaalada joogaa ee ku nool ee ani walaalada ee lagu qabo kulligood way faraxsan yihiin, mid midda kale ka qurux badan tahay. Anigu laakiin waxay ii yaqaanaan dee mise Sacuudiya waxay isu malaysaa Sacuudigana iyadoo leedahay u malaysay si iska siisa eeg, laakiin aniga igama ahe, jawigaan la qabsan waaya maadaama anoo yaraan ka tegay.
Haye.
Ninkii waan ka fahansiiyey, waxaan ku yidhi Addis Ababa biyo macaan oo qabow, maxaan ku dhahaa, waxaan u baahnaa Addis Ababa inaan u guuro. Adigu mar kastoo adigu daniniyo naagtii lama kala dhex mare, sheekadii ka dhaadhiciyey isu ninkii ii qaaday guuray. Waxaan u guuray Addis Ababaan u guuray.
Haye.
Addis Ababa waxaan deganaa 5 sano.
Haye.
Shantaas sano iyo 40 sano Jijiga deganaa, labadii sano ee Sacuudiga aan joogay, ninka waxaan isqabnaa 11 sano.
11-kaa sano markaa kuu imaadaa markasta?
Wuu ii yimaadaa, mar walba uu ii yimaadaa. Xataa nin gacan xun maaha, bakhayl ma aha, lacagta waa agtayda, wax walba wax afkeyga waxaan u kala qaado dhan wuu isiiya. Anuu i arkaa noloshaydii oo dhan. Aniga ilmo uma dhalin, reerkiisoo dhan waxay igu colaadiyeen, ayna igu rabin faamilkiisoo dhan. Ani isaga waxba uma dhalin.
Haye. Marka dhowr sano joogtay, cadaadisyadaad la kulantay maxaa ka mid ah, maadaama dumarku markaanay ninka waxba u dhalin cadaadisa ku imaadaan?
Dee dhaga hadal mooye, kafeys kafeys qofna waxba iima yidhaahdo. Laakiin hadallo kale iga soo gaargaaro oo ma dhakhtar u geysid iyo islaama.